Ardayga ugu sarreeya, inan iyo inanta uu noqdaba, wuxuu insha Allahu macadka ku dhamaysan doonaa bilaash haddii Ilahay idhaahdo. Deeq waxbarasho oo bilaash ma siinayna haddii Alla idhaahdo. Sanadka ardayga ugu sarreeya bixinayna sanadka ma khaldane, waqtiga aad u dheeraadayo. Qolyaal cilmu nafsiga ka hadlaa waxay dhahdeen 18 daqiiqa ama 20 daqiiqa wax ka badan qofka ma dhegeysan karo. Iminkana saacaday maraysaa. Markaa muqadimka iyo culimada waxaan kula dardaarmayaa in xafladda lasoo koobo haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baan dhammaan u hambalyeynaya ardayda ka qalinjebinaysa maanta markaskan. Hambalyadii culimada jiro dhan waa la qabaa. Waxaan kula dardaarmayaa, sidii culimadii igu horreysay ka tilmaameen, in cilmiga dabada la sii hayo oo aan laga harin, waayo cilmigu waxyaabaha ugu baahan yahay ugu mudan waxaa ka mid ah tuulu zamaan, macnaa qofkii waqti dheer cilmiga u helo oo daba socda haddii Ilahay idhaahdo. Markaa waxaan leeyahay, cilmigaa maanta aad waxa weeyaan tallaabadii koowaad qaadeen, insha Allahu tacaala halkaa laga sii wado, markaskaa la sii joogo, macallimiinta ee waxa weeyaan ha laga gaar dhowaado, waayo waxyaalaha cilmiga ku sugmaayay ka mid tahay suxbatul ustaad, inaad macallinkaaga kaa dhowaato mar walba ee waqti dheerna inaad cilmiga u hesho waa shay runtii aad iyo aad muhiima. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anagu ka macallin Ugaas ahaan, ardayda dhammaantood aad iyo aad baan usoo dhaweynayna haddii Ilahay idhaahdo, waayo macaahiddu halka madrasadu wax soo gaarsiiyaan bay wax kasii bilaaba. Annagu markii maraakiistu soo saaraan ama halkaa uga sii bilowna ee markaskana haddii Ilahay idhaahdo ardayda maanta Qur-aanka dhamaysatay.